Sheekh Cumar, Sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Horta macallinkaagu yuu ahaa, sheekh? Adhilayaho adhiluu dhalay. Horta macallinkaaga ma lamama yaqaano. Macallin dayaanaad ahaan jirtay berigii holaan. Sidaasuu waxaasuu ku baraade dowladda oo sheekhaasi la joogo. Waxaanu leenahay dowladday Kenya waa buufinaya, haddii Alla yidhaahdo waa buufinayaa, waa buufinayaa, babababababab.
Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso ee adduunyada gebigeeda intay naxaasideen ee dhasbiinka ayna dhigeen. Dalkii abaalka inagu lahaa ilaa markii genocidku inagu socday 88-kii, 60-kiina dalkiina aqoonsaday, abaal weyn baanu u haynaa. Cid kasta oo diidanna waxaanu leenahay waxaad la diidan tahay baa yar, waxaad yeelaysaana uu yaryahay. Waa dalka keliya ee dunida nooga soo baxay ee ku dhiiraday Somaliland inuu aqoonsado. Markaa macaamilo adduunyo iyaa naga dhexaysa.
Madaxweynaha Puntland hadda khaasatan odhanaya, ereyga ayaan laga goyn, raalli baan ku ahay. Ereygaa yaan laga goyn haddii toogashaa ku gelayo. Madaxweynaha saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslina u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xaraystay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la dubdumiyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diriray buu Xasan saaray. Labada waa ugu dulqaadanay. Wuxuu saddexeeyey, Xasankii isagu soo saaray wixii tagaa waa dembiile, waa ugu dulqaadanay. Waxaanaan maanta ugu dulqaadanayna aan ugu cambaarayn maaye, aan odhanaya waa ka dagaalamaynaa. Hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama iyadaa nagu soo laba kaxeliyo, inaannu dad nahay oo ka dagaalamayno, isaguna oo hal qof oo bini aadana uu yahay hanala qaato. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Muslimiintu meesha ay dunida ka degan yihiin waa mowqic istaraatiijiya baa la yidhaahdaa, waa mowqic istaraatiijiya. Waayo, kow, marka hore rubculcaalam bay degan yihiin, alyaabisa, dhulka engegane bini aadamku dego taqriiban rubuceed, 32 milyan oo kilomitro square bay degan yihiin dadka muslimiinta ahi. Tira ahaanna waxay yihiin khumus alcaalam bay yidhaahdaan. Dadka dunida ku nool ugu yaraan shan meelood oo meel, haddaanay afar meelood oo meelba noqonin. Waa marka saddexaad, meesha ay degan yihiin bay yidhaahdaan waa alqaara alwasatiya bay ku tilmaamaan. Nabilyon iyo niman badan oo qadaayaadkan ka warramaya waxay yidhahdaan qaaradda dunida u dhaxaysa. Qaaradda dunida u dhaxaysa maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdaan inta basharka isku xidha bay iyagu degan yihiin, Eshiya, Afrika iyo Yurubba inta isku xidha ayay degan yihiin muslimiintu dunidoo dhan. Oo waxaa la yidhaahdaa saddexda qaaradood ee dunida u dadka badan leh ayay barhtanka ugu jiraan oo iyagu degan yihiin. Waa mar saddexaadee waxay yidhaahdaan, ama afraad bee, waxay degan yihiin badaha yaryar ee loo yaqaano albuxuur almulawana, badaha midabka leh ee dunida isku xidha. Waa Baxri Laswad, Baxri Laxmar iyo Baxri Labyad. Saddexdaa badood, Baxri Laswad qaaladda Eshiya luustaayoo dhan waxay ku xidhaa maxay? Dunida kale. Baxri Laxmarna waxaa taqaaniin waa meesha uu maro baac mushtarka duniduba inta u badan leh. Ka saddexaadna waa Baxri Labyad, iyana waa qayb. Berigii hore Baxrulabyadku baxr islaamiya buu ahaan jiray, laakiin iminka Yurub baa qaybta sare haysata, qayb fiican bay iyadana ka degan yihiin. Waxa intaa u dheer bay yidhaahdaan atijaara alcaalamiya halkay martoo dhan bay xukumaan. Maanta badda Indiya oo la yidhaahdo Jayna waxa ka yimaadoo dhammi wuxuu maraa bay yidhaahdaan Madyaqu Malqa.
Madyaqu Malqa waa Indonesiya iyo Malesiya iyo Singabuur buu u dhexeeyaa. Saa awgeed waxay leeyihiin mowqac istaraatiijiya dhul ahaan ayay degan yihiin. Waa mar afraad ama shanaadee waxay tilmaamaan madaayiq alcaalam. Waxaa jira kanaallo dunida isku xidhxidha oo dunidu dee badweynadoo qura kama soo wareegi karto. Marka waxay dhahdeen dunidoo dhammi siddeed kanaal bay leedoo isku xidha. Siddeeddaa kanaalee isku xidha toddoba Muslim baa leh, inkastoo mid weli laga haysto. Toddobada muslimkii leeyihiin laba waxay ku yaalliin maxay? Turkiga, oo waa Madyaqu Basfoor iyo Madyaqu Dardaniil, labadaas Turkigaa leh. Midna waa Kanaal Suways. Kanaal Suways waxay yidhaahdaan duwal islaamigii markay jireen way diideen in kanaalkan la sameeyo, dowla alcuthmaaniyana way diidanayd in la sameeyo, laakiin labadii dowladoodii markaa dunida gumaysanayayba ka maarmi waayey waddo dhow inay helaan. Faransiis iyo Ingiriis baa intay isu tageen kanaalkan furtay. Dee 1956 baa laga kiciyey leene. Waxay u furteen inuu yahay dariiqa ugu kooban ee dunida isku xidhi kara, laakiin dowla alcuthmaaniya waxay u arkaysay inuu kanaalkaasi khatar ku yahay muslimiinta oo badaha laga soo.
Muuqaaladan aad u jeedid horta waxaan iskugu soo qaatay in horta marka koowaad aan horta wax ka idhaahdo muuqaalka ninkaasi loo yaqaano Xildhibaan Shaad. Kulley ani ninkaasi maqaamka uu xildhibaannimada uu ku tegey ma aqaan, reer Somaliland ayagaa nooga jawaabi doono. Intaas horta waxaan ka dhihi doonaa xildhibaan iyo sheekh in maanta ay isku soo jawaabaan waxaan u arkaa arrin fadeexa ah, laakiin maadaama aniga halkan aan u fadhiyo in badanaa aan ka falceliyo dadyowga u baahan in laga falceliyo, ayaan waxaan dhahayaa Xildhibaan Shaad, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaadan cabsoonin oo nin Ilaahay ka baqay inaadan ahayn horaan baad u sheegatay. Waa kii hadalkii kufriga ah hadda ka hor aad ku hadashay adigoo sheegtay inaad qiireysneed. Haddana maanta waxaan aragnaa inaad meel kaga dhaceyso kuwa lagu tilmaamay inay yihiin warathul ambiyaa oo Sheekh Umul, Sheekh Maxamed Cabdi Umul uu ka mid yahay. Xildhibaanka isaga ah waxaan leeyahay daana kuuma harin, aakharana hadda kolley inkastoo qof walbaba maanta aakharo ee meel loo soo jiro uusan ogeyn oo aakharo qof walbaba waqti walba inuu tegayo, yani laga rabo in waqti walbaba expectationkiisa uu yani ka dhigto in aakharo hamigiisa ugu weyn uu ka dhigto. Haddana laakiin waxaan leeyahay adu waxaan kaa aragnaa calaamadihii geerida oo ahayd cirro inay kaa muuqato, nin da' inaad tahay, waqtigii ummatu Maxamed loogu talagalay inaad taagan tahay. Taa horta halkaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay xildhibaannimadaada iyo maqaamka aad joogtid saad ku tagtayba hadda waxaa weye maanta dadka xildhibaan bay kugu wacayaane, annagii xitaa nagu qasabtay inaan kugu yeerne. Laakiin waxaan leeyahay culimmada iyo diinta afaaraheeda waxa la halmaalo inaad ka fogaato soo ma wanaagsaniin. Taa markaa halkaa kaga tago, Sheekh Mustafa muuqaalkiis waxaan usoo qaatay inaan keliya dadka reer Somaliland aan yidhaahdo: reer Somalilandow, sheekhaas ayaa idin dhex joogo, intaad asaga weynaysan laheedeen oo aad maqaam sare isaga intaad geysataan, aad isaga meel walbo maanta aad u baahan tihiin albaabaha xitaa idinka xiran aad dhihi leedeen: "Sheekhow, haddii annaga adaan kugu dabafeelnay, adaan doonaynaa inaad usha noo qabatid, adaan doonaynaa inaad maanta cilmi kaa buuxaan kaa faa'iidaysano," meeshaad dhihi leedeen intaad juhalo noqoteen baad ku daba safateen Netanyahu iyo saaxiibadiisa. Waxaan arkaynaa halka aad ku dambaynaysaan iyo halka hadeertan aad joogtaan. Intaa markaan kaga tago, waxaan leeyahay reer Puntland horta guulii gobonimo. Reer Puntlandow, guulii gobonimo. Reer Puntland waxaan arkaa inay yihiin dadyow ogolaaday Soomaalinimada, midnimada ummad Soomaaliyeedna diyaar u ah. Ciise Ruush ayaan arkaa meeshaas oo weliba doonayaan inay dhahaan: "Waxaan doonaynaa in Soomaalinimada ay shaqayso." Waxaa la yidhahda Somaliland iyo Puntland iyo halkani ka shaqayn mayso. Guulihii gobonimo aan leeyahay Soomaali meel walbay joogto. Muuqaalka tira kusoo meeraya intaa midka xukumi doono muuqaalka meel gaarsiiya.